Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe aysan ku qanacsaneyn Villa Soomaaliya, taas oo ku saabsan doorashooyinka qaranka. Xaashi iyo Mursal oo markaani u muuqda kuwa gudanaya waajibaadka saaran, islamarkaana doonaya in ay ka dhowrsadaan eedo uga imaan kara haddii ay dib u dhacdo doorashada Soomaaliya, ayaa bilaabay in ay muujiyaan mas'uuliyadda baarlamaanka ee doorashada Soomaaliya iyo doorka weyn oo ay ku leeyihiin. Labada guddoomiye ayaa bilaabay in nuuca doorasho ee dalka ka qabsoomi karta ay kala tashtaan xisbiyada mucaaradka, halka dhowaana ay kulamo la yeelan doonaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Waxaana kadib la filayaa in baarlamaanku uu go'aan ka soo saaro hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Sidoo kale xogta aan helnay ayaa sheegaysa in saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ay guddoomiyaasha ka dalbadeen in baarlamaanka ka fikira sidii dib loogu dhigi lahaa doorashada Soomaaliya, taasina ay diideen labada guddoomiye, iyagoo caddeeyey in doorashada wakhtigeeda ay ku qabsoomi doonto. Xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha ayaa qaba damac muddo kordhin ah, iyagoo sabab uga dhiganaya xaaladda cudurka corona iyo arrimo kale, inkastoo aysan weli banaanka usoo bixin rabitaankaas, balse waxaa diida mucaaradka iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo ay saaran tahay mas'uuliyadda ugu weyn ee doorashooyinka Soomaaliya ee dhammaadka sanadkan 2020-ka. Dhanka kale, waxaa maalmihii tagay aad u soo xoogaysanaya warar sheegaya in wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale la doonaya inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle. Wararkan uu markii hore kasoo bilowday baraha bulshada ayaa xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaare Kheyre waxay sheegeen inuu jiro rabitaan sidaas ah, balse aysan bixinin faahfaahin intaasi dheer. Muddaxileedka madaxweynaha Hirshabelle ayaa ku eg bisha Sebteembar ee sanadkan, waxaana la filayaa in lasoo dhiso maamul cusub. Ducaale ayaa waxa ay aad isugu dhow yihiin ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wuxuuna ka mid yahay wasiire fara ku tiris ah oo sidii xilkan loogu dhiibo markii lasoo magacaabo golihii wasiirada ugu horreeyey aan la bedelin, inkastoo shaqadiisa aad loo dhaliilay. Kheyre ayaa intii uu xafiiska joogay waxa uu ku dadaalay dhismaha dowlad goboleedyada iyo fulinta aragtida madaxweynaha, balse waxaa hadda jiray in Kheyre iyo Farmaajo aysan isku fiicneen. Labadii dowlad goboleed ee uu juhdiga geliyey, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo aad ugu dhow madaxtooyada. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan in Kheyre ay fursad u noqon karto sidii uu u maareyn lahaa Hirshabelle uu ku hanweyn yahay haddii Ducaale oo ay isku dhow yihiin uu madaxweyne ka dhigto, maadaama Waare ay kala dhexayso wada shaqayn oo keliya aanay ahayn dad xulufo ah. Si kastaba ma cadda sida qorshahan uu ku hirgeli karo, waxaana suurtagal ah inay dhalisay xiisad, maadaama beesha hadda ku fadhisa kursiga madaxweynaha Hirshabelle laga yaabo haddii ay waayaan ay dhinac kale ka soo jeestaan, waxaana dadka qaar ay rumaysan yihiin in xilligan aysan dowladda diyaar u ahayn khilaaf hor leh. Dhanka kale, qarax xooggan oo jugtiisa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay dhabarka dambe ee cisbitaalka Erdogan ex Digfar ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxani oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasay ayaa waxaa la sheegay in lala eegtay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kaas oo goobta maraya, balse la sheegay in wax khasaare ah uusan ka soo gaarin ciidamada. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in laba qof oo shacab ah oo xilliga qaraxa uu dhacaya goobta maraya in ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la geeyey mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in qarax kadib ay ciidamada fureen rasaas fara badan, balse ay cid wax ku noqonin, iyagoo ciidamada iska sii watay socodkooda. Dhanka kale, howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerar xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidamo ka tirsan nabad sugidda Jubbaland iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Biliis Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay saddex jiha ka soo weerareen saldhigga magaalada Biliis Qooqaani, hase yeeshee AMISOM ay qaaday tallaabo ay uga hortagaysa weerarkaasi. Qaybta howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Biliis Qooqaani ayaa jimcihii joojiyey weerar lagu soo qaaday ciidamada amniga Jubbaland, kaas oo lagu dilay laguna qabtay dhowr argagixisa. Ciidamada AMISOM ayaa gacanta ku dhigay dhowr qori oo AK-47 ah iyo rasaas fara badan oo ay ka heleen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la go'doomiyey in lagu guda jiray weerarka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Midowga Afrika. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkaasi ay ku dhaawacmeen laba ka mid ah ciidamada Jubbaland, haatana lagu dabeynaya saldhigga howlgalka AMISOM ee deegaanka Biliis Qooqaani. Sidoo kale weerarkaas ayaa lagu dilay saddex ka mid ah argagixisada Al-Shabaab. Wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika oo fadhiya Soomaaliya, Danjire Francesco Madeira, ayaa ku ammaanay ciidamada Kenya ee qaybta ka ah AMISOM siday uga jawaabeen weerarka Al-Shabaab ee deegaanka Qooqaani. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Hadday ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Iyadoo la sugayo go'aanka guddiga doorashada Soomaaliya uu ka horjeedinayo kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre.
Warar laga helayo xubno lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in hadal jeedinta guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya oo lagu qoro xafiiska madaxweyne Farmaajo si qarsoodi ah loogu dusiyey ra'iisul wasaare Kheyre, taasoo uu diidmo xooggan kala hor yimid. Kheyre ayaa kulan uu la qaatay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ugu sheegay in uusan difaaci karin qodobada ku qoran qoraalkan, islamarkaana ay keeni doonto khilaaf siyaasadeed oo ka dhaca dalka, taasoo uu ku gacan seeray madaxweyne Farmaajo. Xogtan ayaa xusaysa dhinaca kale in qoraalka Xaliimo Yarey gebi ahaantiisaba lagu curiyey islamarkaana lagu daawacay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay kor kala socdeen madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda qaranka. Farmaajo ayaa xogtaani waxa ay tibaaxaysaa intii uu socday kulankaasi uu Xasan Cali Kheyre u sheegay in uu siiyey fursad wanaagsan, islamarkaana uu ka dhigay ra'iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa tan iyo intii dagaaladii sokeeye ee ka dhaceen Soomaaliya, sidaas darteedna uu isaga leeyahay go'aanka gaarista halka loo jihaynaya siyaasadda dalka. Xaliimo Yarey oo lagu tilmaamay in guddigeeda uu gacansaar dhow la leeyahay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in ay soo jeediso in dalka uu galayo doorasho qof iyo coda, taasoo u baahan waqti dheeraad ah oo loogu diyaargaroobo. Lama oga tallaabada ku xigta ee uu qaadan doono ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kadib hadal jeedinta guddoomiyaha guddiga doorashada, taas oo la filaya inay dhacdo 27-ka bisha May sanadkan 2020-ka. Sidoo kale shabakadda Sirta Media oo heshay qoraal hordhaca oo ergeyga UN-ka u qaabilsan dalka Soomaaliya ka jeedin doono golaha ammaanka, kaas oo uu ku sheegay in la filayo in dabayaaqada sanadkan dalka Soomaaliya shacabkiisa u dareeri doonaan doorasho qof iyo coda. Dabayaaqada sanadkan ayaa la filayaa in dalka Soomaaliya ay ka qabsoomaan doorashooyin, iyadoo ilaa hadda aysan muuqan nidaamka loo raaci doono in lagu soo xulo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka taagan khilaaf xooggan oo u dhexeeya qaar ka tirsan maamulada Soomaaliya iyo xukuumadda federaalk Soomaaliya, halka siyaasiyiinta madaxda ka ah xisbiyada waddanka, kuwaas oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ay diidan yihiin waqti kororsi ay samaysato dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, kadib markii ay heshiis gaareen hoggaankii isbedel doonka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobe, waxaa laba garab usii kala jabay golihii ku bahoobay isbedel doonka Jubbaland oo si wada jir ay u hogaamin jireen Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar iyo xubno kale. Ciidaruus Axmed waxa uu ka mid yahay garabka isbedel doonka Jubbaland ee ka soo horjeestay heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi oo u dhexeeya Axmed Madoobe iyo raggii hogaaminaya golaha isbedel doonka. Ciidaruus oo jooga gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in meel gabagaba ah uu marayo qorshaha ay maamul cusub ugu dhisayaan gobolka Gedo oo haatan ay maamusho dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah isbedel doonka Jubbaland waxaad maqasheen Axmed Madoobe ayay heshiis la qaateen. Wax cad oo ay ku heshiiyeen oo naloo soo bandhigayna ma jirto. Maamulka gobolka Gedo waxa ay ku dhawaaqeen in la dhisayo Jubbaland loo dhan yahay oo gogol nabadeed ayay fidiyeen, taas ayaana wax ku leenahay, ayuu sarkaalkan ka tirsan isbedel doonka Jubbaland u sheegay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: isbedel doonkeena waxaan qabnaa inaan ka qayb galno gogoshaas nabadeed ee la dhigay gobolka Gedo haddii Axmed uusan ka tanaasulin mowqifkiisa Jubbaland. Meesha ugu weyn awalba waxay ahayd gobolka Gedo iyo Bu'aale oo hadda 20 kilomitir loo jiro, shacabkana way tashanayaan haddii Axmed uu noqdo qabqablo xoog ku haysta dadka. Agoosta 2019-kii markii dib loo doortay markiisii saddexaad madaxweyne Axmed Madoobe, waxaa aas-aasmay gole isbedel doon oo ay kala hogaaminayeen Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah golaha shacabka iyo siyaasi Cabdinaasir Seeraar, kuwaas oo midba dhankiisa madaxweyne u sheeganayay, balse sheeda kore ayay iska ilaashanayeen iyagoo ka midaysnaa diidmada qorshaha siyaasadeed ee Axmed Madoobe. Hase yeeshee 16-kii bishii Abriil ee sanadkan magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa heshiis dhaqangale ku kala saxiixday madaxweyne Axmed Madoobe iyo hoggaanka xubnihii ka soo horjeeday isbedel doonka, kuwaas oo kale ahaa Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Sheekh Daahir. Kadib bilo wada hadal uga socday magaalada Nairobi, waxaana la aaminsan yahay in heshiiskaasi ay garwadeenka ahayd dowladda Kenya. Intaasi kadib waxaa heshiiskaasi ku gacan seeray qaar ka mid ah siyaasiyiintii xubnaha ka ahayd golihii ku bahoobay isbedel doonka Jubbaland, kuwaas oo hadda u muuqday in abaabulkooda ka dhana diidmada maamulka Axmed Madoobe ay u weeciyeen gobolka Gedo oo ka baxay gacanta Jubbaland, islamarkaana ay si buuxda ugu arrimiso dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media,
Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.